Waqti yar aa wada qaadana, 3 sano aa wada soconee, ma haddaa xaas leedahay ii sheegtid, maxaa waqtiga iga dhuminaysa macnaha?
3 sano macnaa hadda reerkeyga inaad dumsin artay, anina xaaslahay xaas.
Ye assalaamu calaykum sacaadata Lil Baasta, waan salaamay, waa anigoo Lil Baasta ah. Maanta waxaan duubaynaa barnaamijkeeni oo naga barteen oo ahaa Tijaaba Jecelkaaga. Maanta garabkay bidi waxaa taagan gabar. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Tijaaba Jecelkaaga.
Abo, waa dhowahay.
Haye, maanta barnaamijka maxaa noo soo xiriirtay?
Waxaa rabaa inaad jecelkayga ii tijaabisid.
Waxaa maanta halkan u taagan tahay oo noogu timaadee waa jecelkaa Soomaaliya lagu tijaabiyo. Waan gartay.
Marka inuu jecel yahay iyo inuu si jeclana kala ogaana.
Marka adiga magacaa?
Maryamo.
Maryamo. Marka jecelkaaga magaceega?
Xuseen.
Xuseen, marka xaguu ku nool yahay?
Xamar.
Okay, marka Xuseen intee sano wada socotaan?
3 sano.
3 sano xiriir wada socotaan. Marka Xuseen miyaa isqabtaan mise waxina waa sheeko un keliya?
May, waa sheekaysanaa.
Ha, marka guurku waa goormo weye? Ma dhow yahay?
Insha Allah mar dhow.
Ha, okay, waxaan ku leeyahay arooskiina markuu dhacayo dee ha ilaawin insha Allah.
Insha Allah.
Teda kale, haddii Xuseen magaca uu garan waayo ama hadduu kugu deeriyo oo kale, barnaamij ma qaadan karaa?
Haa.
Soo ma qaadan karo? Soo caadi maahan?
Haa, caadi waay.
Okay, marka Xuseen marka sii qor.
Haa.
Marka Xuseen baa kugu ceensan maahan. Marka adiga Xuseen kalsooni buuxda ma ku qabtaa?
Haa, kalsooni buuxda weliba saa'ida.
Waa ku qabtaa soo maahan? Okay, Xuseen baa ku wacinaa insha Allah. Waa arkeen, laakiin inta Xuseen aan la hadlay adigoo ay hadlin aamus ya.
Okay.
Okay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xuseen soo maahan?
Haa, waa kay.
Xuseenow, magacayga horta waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber. Waxaan duubaa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad isku yihiin lagu ogaanayo. Marka adiga ma jiraa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Marka aniga haatan waxay la taagay, waxay la joogto gabar, waxaan u baahanahay jecelkaaga inay tijaabisid, saasaan kuu soo wacay. Marka gabadha hadda ee ag taagan oo jecelkaa sheegatay, bal magaceeda noo sheeg, maadaama hadduu jiro qof aad jeceshahay.
Haa, gabar ay agtaagan, ani jecelkayga weli joogtaa, xaas lahay.
Adigu maxaa tahay?
Anigu nin xaas qabo oo meel degan baa midaad.
Waan gartay.
Marka waa ila joogtaa xaaskii, haddaa rabtid nooceeda ku dhiiba.
Marka adigu maxaa tahay, xaasla?
Xaas laha, xaas laha, ani waa tanaadar faro nin.
Inaad mayaay leedahay walow maantaadi tiri.
Marka adigu ma jirtaa gabar aad jeceshahay, ma jirtaa oo minaha aan xaaskaa ka ahayn?
Maxaa jacaylka sheegaysa? Xaaskii way ag fadhisaa, reerkiina inaad dumsimaa usoo dhigata.
Marka adiga haddii aad kalsooni isku qabtid, bal gabadha hadda agteeda taagan.
Maxaa kalsoonidaa sheegaysa? Maxaa saaxiib, aniga waa kuu sheegay xaas lahay, wayna ila joogtaa, haddaa rabtid waa kana la hadal, biib la hadal.
Aa, maxaa qaldan la ninkii maxaa laga rabaa?
Walaale, waxba ma qaldana. Barnaamij waa duubaya, gabar baa ila joogto, waxay tiri jecelkayga ii wac, saasaan soo wacay. Gabadhan haatan waxay taagan tahay agteeda taagan tahay. Hoola hadal Xuseen, hoola hadal.
Maxaa la hadalnaa? Reerkiina inaad dumsi ma aragtaa?
Xuseeno, waay noocaasa tahay.
Marintee dee waxyaraa wada hadlaynay oo waqti yaraa wada qaadan maahane, ani abaayo naag waxaa
Waqti yar aa wada qaadana, 3 sano aa wada soconee, ma haddaa xaas leedahay ii sheegtid, maxaa waqtiga iga dhuminaysa macnaha?
3 sano macnaa hadda reerkeyga inaad dumsin artay, anina xaas lahay, xaaskeyga way ag
Reerkayga miyaa duminaya? Maxaa ka wadaa macnaha reerkaaga?
Abaa waa kuu sheegay, ani xaas lahay mafahat marinay marka naagta ay u dirin.
Naagta walaa la fiira, haddii si walaaltinimaa lagula hadlay, ha u mala in jacayl lagu qabo. Dee ninkayga ha igu dirin, ninkaygana ha iga wadanin, ma fahamte? Ninkaa naag buu qabaa, niman kale mala karaadsan, naagaha iskula dhajiska badan baa la yaaba. Maxaa iga qaldan?
Abaa day.
Adduun iyo xaalkiis waaye, caadi waa, dhib ma laha, waa ku sugaa inta nolosheeda ka dhiman.
Waxba sugi meeshaa sugin abay, kana isku hadlaynin, meelaha ka raadsi mid kale.
Adu horta waxaa meesha ka tahay ma lahan, adu iska joogno, maxaa ku wadaa?
Naa wax dhaqan xun baa tahay.
Fiiri, ana xaaskeyga waaye, naagteeda waa muraad. Marka waa kasaa walaal.
Haye Xuseen.
Hortaada hor alle, hortaada hor alle.
Haye.
Abay, horta maxaad dareemaysaa?
Wallaahi saas uma maleynin noloshay wallaahi.
Haye. Marka kolley dhiman abay macaan, sorry, sorry, waa ka xumahay. Adduunka horta wax walba ka dhacaan abay macaan, raali noqo. Kolley dee kolley rag wuu badan yihiin, insha Allah qof qanciyana waa heli doontaa daalan.
Insha Allah.
Dacaashaqu maalma qura inuu yahay micnihiisa maad garan, maweliyo cayaar baad moodaysaa adigu.
Gaas sida hadda arkaysaan, gabadhan jecelkeeda tiri wac, waan wacay. Ninkii wuxuu taagan yahay anigu xaas baan, reer baan leeyahay, xaaskay miyaad doonaysaa? Marka aan ugu dhiiban uu inkiray. Kolley adduunkuna wax walba ka dhacaan, raggana waxaan leeyahay khiyaanada dumarkaaga daayo. Fadlan haddii aan muuqaalka heshay oo ku soo gaaray, waxaan ka codsanayaa muuqaalka la gare, YouTube channelkeena ama pagekeena soo booqo oo follow iyo subscribe noo saar. Waa haddii aan muuqaalka heshay. Khiyaanadu ma fiicna, rag iyo dumarba uu iska daaya khiyaanada, jecelka daacda loo noqdo.